Wuxuu ahaa kormeerku kormeer ra-iisul wasaaruhu ku tegey dekedda, sidaad u arkayseen. Waxaana ka mid yahay fududaynta shaqada iyo kormeeryada ku tago ra-iisul wasaaruhu meelaha kala duwan. Maanta dekedduu tegey, aniguna waan raacay. Waxaa iduna lasoo eego shaqadu si u kala socoto. Waxaana nooga baxay in si fiican shaqadu u socoto, dad isku ishabeeyey oo si fiican shaqada u wada, oo kuwa dekedda wax ka soo saara iyo kuwa cashuura iyo kuwa sii daaya iyo kuwa booliiska ilaaliya, giddigood isku wada xidhan oo habaysmay baa ayaa noo muuqday. Marka aad baan ugu farxsannahay, ra-iisul wasaaruhuna aad buu ugu farxay in magaranaysaa wax wanaagsan meesha ka socdaan, dad qawaaniintoodii ku socda, dad jid samaystay cashuuro lagu ururiyo oo qaanuunkii sharcigii dowladda u yaalay raacaya ayaan soo aragnay. Marka aad baan ugu farxsanahay in lagu tago socdaalka dekedda. De waxaan filaya waxay ka mid noqon doontaa uun shaqooyinkaa socda ee dabagalka ah ee harba meel la tegayo. Dekeddu waxaad ogtihiin sidaa aad iyo aad bay ugu qaali tahay wax soo saarka iyo dakhliga soo gala dalka maanta. Dekeduhu waxay yihiin meelaha wax ka soo galaan meelaha ugu waaweyn. Tanna waxaabay tahay meesha ugu roon maanta waxyaalaha fundingka loo sameeyo dadka shaqaalaha ee ka shaqeeya dowladda federaalka inteeda badan halkaas ka soo baxdaa.